Booqo walaalkaaga oo xanuunsan, maxaa yeelay waxaa ka heli doontaa ajir tira badan ku gaarsiiyo inaad jannada ku gasho. Allahu akbar! Maxaa yeelay haddaa booqato, inta aa u socoto, tallaabada aa qaadaysaa, waxaa lagu leeyahay: tibta wataaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila. War adiga waa wanaagsanaata shakhsiyadaada oo bukaankaas xanuunsan oo meesha oo jiifo ku booqanayo, socodkaagiyaa wanaagsanaaday, jannadana waxaa ka diyaarsatay positionkii aa ka degi lahayd. Waa booqasho qof xanuunsan aa booqatay keliya. Subaxii haddaa booqatana, ilaa i galabkii intaasoo boqolaal malaa'iga ku ducaynayso. Habeenkii haddaa booqatana, ilaa uu waaga ka barya malaa'iga kuu ducaynayso. Maxaa ka qurux badan marka inay malaa'igna kuu ducayso, socodkaagina oo wanaagsanaado, adigana oo wanaagsanaato, jannadana position aa ka diyaarsato booqasho walaal xanuunsan aa booqatay? Maanta meeqaa bukaana isbitaalada jiifto? Isbitaal walba oo aad tagta bukaanaa jiifaan. Aa soo booqato, aa dhahda: "Assalaamu calaykum, see tihiin? Allah idin caafi." Aa ku akhriso adkaartii, ruqya sharciya, wixii aa awoodda aa kusoo akhriso. Waxaana heshay xadiiska Nebi sal ly slam ahaa: xaqu lmuslimi cala almuslimi qams. Waa xaqa qofka kale muslimka uu ku leeyahay shan, uu yiri Nabi sal ly slam. Xabadkad anaga aan u baahannahay inaan isticmaalna arabna muxuu yahay? Waa booqashadii qofka marka uu xanuunsan yahay, ciyaadat lmariid. Booqashadii aa xanuun qofkii xanuunsanaa aa booqatay aa intaas ku heshay, ina xaqii qofka muslimka uu lahaa aa iska guddo. Allahna waafajiya. Haddaan ugu cusubtaan ugu soo biir, haddaa horna jirtan asxaabtaada ku sheergaray si ay ugu faa'iidaystaan. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.